Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaad, aad iyo aad baan u salaamayaa madaxda halkan isugu timi, wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada, xildhibaanada, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, maareeye ku-xigeenka iyo dhammaanba intii kale aan ka tegey. Aad baad salaamanta. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, kolley aniga hadal badan ima furna maadaamaan xilka la wareegayo. Marka hore, mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xil culus ii magacaabay runtii oo baaxaddiisa leh. Ilaahayna aan ka baryayo in sida ugu dhibta yar leh aan insha Allah u fuliyo. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa maareeyihii hore dekedda Axmed, sida wanaagsan ee informationka uu inoo siiyey. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Run ahaantii anuu laba qodob baan odhanayaa. Horta xilliga kala guurka dhib badan bay iska leedahay. Intii aanan xilka la wareeginna waxaan dardargeliyay inaan kulamo la soo yeesho madaxda u sarreysa DP World, bal sidii loo soo afjar lahaa waxyaabahan culayskan meesha yaalla. Runtii waxaanu gaadhnay heer aada u wanaagsan in wada shaqayn buuxda la sameeyo. Waanan jecelahay insha Allahu inaanu ka milo dhalno. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha dekedda sida sharafta leh iyo karaamada le ii soo dhaweeyey. Waxaanan jecelahay insha Allahu sida ay ii soo dhaweeyeen inaan wada shaqayn buuxdana u yeelano. Waxaa kaloo runtii muhiima in la fahmaa waxa weeye, horta dekedda hadday DP World noqoto iyo hadday cid kasta noqotoba, waxaa uga mas-uula qaranka dee Somaliland baa mas-uul ka ah. DP Worldna waxay marti u tahay Somaliland. Run ahaantii waxa ah in la ogaadaa horta waa qodobka muhiimka ah. DP World hadday ku xadgudubto dadka, dee dowladda tallaabo ka qaadaysa. Aniguna waxaan ahay mas-uulkii ugu sarreeyey ee la macaamilayay iminka. Runtii wax kastoo cabasho oo yaalana waan isku dayayaa run ahaantii inaan la shaqeeyo ummadda Somaliland oo ah le muhiimadda koowaad. Iyaguna waxay leeyihin dee muhiimadda labaadoo waa dadka ajaanibka xuquuqdoodii inaynu iyagana siinaa waa muhiim. Laakiin hadalka badin maayo. Insha Allah bismillaahi kariim, sidaa ii soo dhaweyseen waxaan jecelahay inaa iila shaqaysaan, aynu ku wada ducayno. Dekeduna waa horta waa hungurigii Somaliland. In la siyaasadeeyo, in wax la geliya ma habboona. Haddii hungurigaasi naga istaago, dee waxa weeye Somaliland ma jirayso. Cadow badanna way leedahay, lacago badanna waa lagu bixiyaa sidii loo carqaladeyn lahaa Somaliland. Haddaynu mucaarid nahay, haddaynu muxaafid nahayba, waxaanu jecel nahay in dhinac looga soo wada jeesto. Waxa keliya la wada leeyahay inaynu ilaashano waa muhiim. Waxa khaldanna in la hagaajiyaa oo aynu ka wada shaqaynaa waa wax inoo yaalla. Maanta waa arkaysaanoo markii Oromadu ay xidhatay xadkeedii, xitaa khudraddii baynu weynay. Hadday dekadu inaga xidhantana hadalkeeda baddaa, walaa mucaarid walaa muxaafid, karis xun wax kula weeyaan. Markaa muhiimadda taalla waxa weeye inaynu ka wada shaqaynaa waa mid muhiima. Aniguna waxaan idiin ballan qaadayaa, hadday ganacsato tahay iyo hadday shaqaalo tahayba, inaan 200% la shaqayn doono insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa jirana aan soo afjari doono insha Allah. Hadalka badin maayo, intaasaan kaga baxayaa iyo wada shaqayn wanaagsan insha Allah bismillahi kariim. Iminkana wasiirkaan u dhibaya.